Niman madaxaa jiraan oo dhulka Kaambada joogoon. Anigana Kaambada waxaan u ahaa National Election Board chair of the Wiper Party. Weliba aniga Wiper Party aan ku jira. Waxaan ugu jirana waxaa waaye, nimankan waa jiraankayni, kama maaranno, nagama maarmoon. Marka waxaan u sheegaynaa raggaa Enoch Wambua, ninka Wambua la dhahayo senatorga, I know him in person. Ani ma garanayo ninkan Nimrod Mbai la dhahay, waa shalay u imaaday and he has no standing, local standing society kuma laha. Marka waxaan u sheegahayaa, war Soomaali geeleede yaa la dhibin. Annaka dadkiina inta joogo annaka ma dhibahayno. War wax Mukaamba dhibahay ma jiraa? Wax dhibi doona ma jiraa? Maya. Annaka ma dhibeenno. Annakana MCA u soo istaageen, waan siinay kura, yacni kuro badan baan siinay, kuro badan baan siinay Kamba. Ya annaka ma kala maaranno. Annaka iyo Mukamba, Kamba dhexdaynaya fidna la dhigin. Weliba dadkaas oo meesha joogo oo Mbaayi la dhaho, Mbua iyo Nimrod la dhaho, dadkii ay kala geynin. Midda kale waxaa waaye, annaga markaad geelayna aad baangad u haysato ood jarayso oo weliba yacni ninkan Wambua la dhaho senator idil, it is very surprising, a whole senator intimidating very people, poor people, very very surprising. Marka waxaa oo kale looma qaadan karo. Waxaan rabnaa Kalonzo Musyoka iyo odayaalka xagga jiro. Aniga waan garanay odayaalka xagga jiro. Waxaa ka mid ah Senator Junior baa ka mid ah oo governor ka eh, maarata, friend of mine oo ka eh, maarata, yani Machakos. Waxaa ka mid ah, maarata, Governor Malombe. Dadkaas maskaxdooda ha ka shaqaysiiyoon. Dadkaa masaakiintaynana yaa la dhibin. Annakana kama guurayno meesha. Haddii lacag ay noqoto, lacag waan bixinayna, laakiin geela Soomaali inta lagu ciyaaro iyo gabar Soomaali lagu ciyaaro, Soomaali uma qaadanayso. Soomaali may u qaadani? Uma qaadanayso. Soomaali uma qaadanayso. Marka annakoo magaca yacni muslimiinta North Eastern joogo, reer guuraha Kenya, annakoo magacooda ku hadlahayno, bini aadamnimo u hadlahayno, waxaan sheegaynaa geelayni waa sharaftayni, geelayni waa dahabkayni, geelayni waa diamondkayni, geelayni waa wixii aan fiirsanayno oon ku dhaqneen oo ilmahayna caano ay ka cabaayeen, hilibkooda la cunay, maqaarkoodana kaba aan ka hagaajisanayne. Geelayni inta la dhibo ma rabno. Annaka iyo nimankaasna waxba nooma dhexey, dagaal nooma dhexeeyo. Aan isxishmayno. Jazaakum.